Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenkeenay. Mahadaan soo koobi karayn Ilaahay baa leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa Sheekh Aadan oo casuumaddan inoo sameeyey iyo intaynan kasoo qayb gashayba. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa dadkii xadhigga Cabdiraxmaan ka gelgeshay, diiday, ka soo horjeestay ee looyaradu ugu horreeyaan, waan u mahad celinaya. Hay-adaha kale xuquuqul insaankana waan u mahad celinaya, aada uga dagaalamay iyaguna. Wax farxad noo wada ah afkaarteedu inay guuleysato, wax farxad noo wada ah. Waxa la qarinayaa ma jirto oo dhibaato ah oo dambe ma jirto, cid loo cagajuglaynayaana ma jirto, cagajuglayntuna meel ma gaadhayso. Sugaantuna dee dadka danyartaa iyo dadkaan hadlinun bay u tahay loo yar u tahay oo u hadashaa ee cidina mushaar kuma siiso, waana shucuur ku beegan ku abuuran hal abuurka oo isagoon sogeyn unbuu dee saaraya. Wallaahi xadhigga Cabdiraxmaan iyo maxaa lagu xidhay, wax lagu caynka caynka markii yaraan ogaaday aad baan uga wada xumaan. Maxaan uga xumaan weyne? Weliba waxaanu ka xumaanay 40 iyo dheeraad isagoon sharciga la horgeynin ha iska xaraysnaado. Waxa la xidhi karaa, sharciga la horgeyn karaa, inuu iska xaraysnaado intaasoo dhan ayaan. Taasi waxay muujinaysaa in dad aada u fara badan oo aan sharciga la horgeynin, ama gobollo ha ahaadeen ama degmooyin ha ahaadeen, isteeshinada kala duwan iyo jeelasha kala duwane dalku ay ka buuxaan oo aan cidin ogeyn. Dadkan hoose askarta leh ee gobollada iyo meel kasta kala jooga dulmi fara badan fara badan fara badan baa ka dhaca. Maalin dhaweyd oo aan fogeyn, maalmahaana saa usii fogeyn, waxaanu isqabsan gaadhnay nin askari ah. Suuqa Hargeysa waxaa la marinayaa cagaf, waxaa la leeyahay waddooyin bay xidheen oo dadkiibaa cagaf lagu gurayaa macal hantidoodii, oo deetana marsaa isagoo shiraaqa lagu daadinaya dooxa. Waar ka daayay dadka, waa hantidii dhaqaalaha ummadda ka daayay. Waa keeryoon la eryanayo oo inan yari la ordayo oo askari daba ordayo, intuu gaadhay laad kaga dhuftay. Markaa muxuu jeedaa? Waaba keeryoon uu soconaya, uu kasii cararayaabe, uu ka daba tegay, laad buu kaga sii dhuftay. Inanka yar hadduu isku qarxiyo ka warrama, hadduu la dagaalama ka warrama, dambi buu leeyahay? Maya, ma laha. Hantidii danta guud ee ay dadkaasi ku ganacsan lahaan iyaga ku maamulkan cagafta u adeegsanayaa cunay, meel lama geynin, system looma samaynin. Cashuurta maalin kasta kaa waa laga qaadaa, laakiin hantiilayaasha waaweyn ee waddada loo dhudhuminaya lagama qaado. Jeelasha laguma xidho ina tijaar, jeelasha laguma xidho ina wasiir, agaasimo laguma xukumin, maayar laguma xukumin, madaxweyne laguma xukumin. Ma waxaa loo xukumayaa una abwaan iyo ninka danyartaa iyo inan karyoonka watuba sharcigu xukumaa? Sharcigu haynoo dhaxayo madaxweyne, ummadda waad u dhaaratay dalka ilaa gunta ilaa baarka inaad ka ogaato ayaa Ilahay ku weydiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raggan meesha isugu yimid.